Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Qodobada wararka ugu doorka roonla waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ka hadlayay xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas faraceeda ah magaalada Boorama ayaa si weyn ula dardaarmay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay inay ilaashadaan dowladnimada, wadajirka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriyo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey koox sawirqaadayaala oo in muddo ah tababar uga socday xarunta wasaaradda warfaafinta. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirweyne qaran ah oo lagaga hadlayey yoolka horumarka waara. In ka badan 752 arday ayaa ka qalin jebiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Xaysimo ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay baabiinta sirayaasha sharci darrada ah. Intaasi waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ka hadlayey xaflad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama ayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmay inay ilaashadaan dowladnimada, wadajirka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 75 arday oo ka aflaxay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama, kuwaasi oo ahaa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaayeen siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yaan. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona hambaliyeeyay ardaydani ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Waxaana uu tilmaamay.
Farxad bay ii tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladdan aad ku faraxsan tihiin ee aynu ku wada faraxsannahay, ee waalidadiinnii ku faraxsan yihiin, ee kuwii tabaca idin geliya ay ku faraxsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Brofesor Axmed Muuse Muruud, waxaana uu tilmaamay qorshaha wasaaradda waxbarashada, isagoo sidoo kalena hambaliyeeyay ardaydani qalin jabinaysa. Ayaa waxa uu yidhi:
Dalka waxaa ka jira jaamacado badan oo ka kooba oo ah ilaa 26 jaamacadood. Xukuumaddan maanta jirta ee iyo wasiirkan wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan waxaa la soo saaray dikreeto January 15 inaan jaamacad cusub oo Somaliland lagu darin, in la tayeeyo intii hore, in la tayeeyo intii hore. Jaamacadda Admasna waxay ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, qaybteeda Boorama iyo qaybteeda Hargeysa labadaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, isagoona ka waramay ahamiyadda ay nabadu leedahay, sidoo kalena tilmaamay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalino waa waajib. In nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Awdal iyo Somaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalku uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wadadega, abti, ilma abti iyo waxaa isku ah. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceerigaabana 3 bilood, iyadoo laysku laynayo. Waxaa ii suuro gashay nasiib wanaag inaan dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo.
Oo ay nabad noqdaan. Dalkeennana runtii uu inagu filan yahay. Horumarku maalinba inbaa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa la yidhi. Waan socon doonnaa, waa la gaadhi doonaa horumarka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinnaasi inaad dalkiinna u fikirtaan. Halkanaad leedihiin, meel kalood leedihiin ma jiro. Shalay markii Xamar laga soo qaacay, nin kastaba gurigiisii u yimid, back home baa ka dhacay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
In ka badan 752 arday ayaa ka qalin jebiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise Aadan.
Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen in ka badan 750 arday oo ka kala qalinjebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ay bixiso digriigeeda koowaad. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay asxaabta qaranka, komishanka, maamulka jaamacadda, ardayda qalinjebinaysay, waalidiinta, saraakiil ka socday ciidanka qaranka, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha Makhale iyo Jijiga, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, biyaha, gaashaandhigga, maalgashiga, ciyaaraha, xidhiidhka golayaasha, shaqada iyo arrimaha bulshada, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Hargeysa, Doctor Gas. Waxaanu hambeliyeeyey ardayda qalinjabisay, isagoo oo sheegay in jaamacadda Golis ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday shahaadada mastersta ee Somaliland iyo jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday kuliyadda civil engineeringka.
Ardayda soo dadaashay intaasaynu maanta wada joognaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay muxuu ahaa reerkii Golis ee taxnaa ilaa Laascaano, Ceerigaabo, Berbera, Burco iyo meelo kalaba, oo weliba iminkana qorshaha ugu jirno inaanu xagga galbeedka kudhiisa aanu gaadhsiino aqoonta, waayo jaamacaddan waxaa ka go-an in aqoonta ay bixiso. Wax lacag oo annagu aanu ka helaa ma jirto.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, ayaa ka sheekeeyey maraacilkii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay, isagoo sheegay in horumar ballaadhan ay ku tallaabsatay muddadii ay jaamacaddu jirtay. Waxaanu intaasi ku daray in jaamacaddu ay xidhiir la leedahay jaamacado ka jira adduunka.
Xukuumaddana aad baan u hambalyeynaya, waayo mudane wasiir, ardayda maanta halkaa 752-ku Somaliland bay u soo baxday, cid kalena way soo baxday. Adigaanay sharaf kuu tahay inay intaasi kuu soo baxdo wada tayada oo intay waddannada kala tagaan ardayda la tartamaan, la yidhaahdo ardaygan xagguu ka yimi? Somaliland buu ka yimi. Innakay ictiraaf inoo tahay. Strategic plankii u horreeyaan dhignay wuxuu ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya. Intiiba Ilaahay wuu noo rumeeyey oo waan helay. Ictiraafka caalamigiina waxa weeye jaamacaddu inay hesho ictiraaf dibadda ah oo la ictiraafsan yahay, ilaa UK, ilaa Sweden, ilaa Kenya, ilaa iyo Suudaan, ilaa Itoobiya, waa kaa markhaatigii jooga. Intaba ictiraafkay jaamacaddu ka haysataa. Ictiraafkay jaamacaddu haysataana waa kuwa ay Somaliland haysato.
Geesta kale, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa ka sheekeeyey sida ay muhiim u tahay in la dhiirigeliyo ardayda qalinjabinaysa, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay aqoontu leedahay. Komishanar Kaltuun ayaa ku boorisay asxaabta iyo mas-uuliyiinta kale madasha kasoo qayb gashay inaan la siyaasadaynin, iyadoo intaasi ku dartay in ardayda wax aqoonta ku saabsan looga sheego madasha. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha Boos Mire Maxamed, maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, biyaha Saleebaan Cali Koore, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo waxbarashada Cismaan ayaa sheegay inaan la siyaasadaynin xafladaha qalinjabinta, iyagoo oo ku ammaanay guddoomiyaha jaamacadda Golis dadaalkii uu muujiyey sidii uga midho dhalin lahaa riyadiisii ahayd in jaamacadda Golis ay noqoto jaamacad ku suntan horumarka dalka. Waxaanay ardayda kula dardaarmeen in ay aqoonta ay barteen gaadhsiiyaan dadka jilicdasan iyo kuwa aan awoodin inay magaalooyinka yimaadaan, adeegyada caafimaadku ka mid yahay inay ugu geeyaan tuulooyinka iyo miyiga. Mar ay ka hadlayeen arrinta shaqa abuurka, waxa ay sheegeen in xukuumaddu sanadkiiba ay qaadato 1500 arday oo u gaara ardayda jaamacadaha ka qalinjabisay, gaar ahaan mashruuca shaqo qaran. Waxaanay ardayda ku booriyeen in ay qabyaalada la dagaalamaan kana fogaadaan, isla marhaantaasina ay ku dhiiradaan qarannimada iyo wadan jacaylka.
Waxaa iminka aynu ognahay xukuumadda Somaliland shaqaalaynta iyo shaqogeynta waxaa loo xidhay.
Ardada jaamacadaha ka baxday cid kale lama qoro. Sanad walba waa ogtihiinoo waxaa la qoraa, maxaanku dhahdaye, 1500 oo, maxaanku dhahdaye, shaqo qaran barnaamijkaynuu bixinay, barnaamijyo kalena aynu soo barno, dabadeedna iyagu loo qaybiyo hay-adaha dowladda iyo dhammaan gobollada dalka. Kuwaas idinkuna ka mid noqon doontaan.
Runtii waxaan ka bilaabayaa kelmadayda qolada dhalinyarta ah ee isku nahay Golosian. Maanta waxaynu wada nahay Golosian ayaynu wada nahay. Kelmadaasaynu wada qaadanana alumni baan ku wada jirnaa. Waxaan leeyahay dadaal badan baa soo muujiseen, waa soo dadaasheen, geelabati soo wada marin, imankaad diidkiiskeena tiraysaa leedahay haaka. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood ayaanu isnaqaanaa ninka aasaasay jaamacadda Golis, ilaa 23 ilaa 4 iyo 23 sano. Waxaan garanayaa maray maskaxdiisa ku jirtay inuu jaamacada saaso ama dugsi boodhana bahda aqoonta inuu u dhaqaajiyo taayir, laakiin annagu markaa rag badan oo aan ku jiray Siciid waxaanu lahay war taayirkaa sida loo rogaa waa adag, laakiin karti iyo hufnaan iyo determination uu la yimid ayay maanta ku xaqiijiyey inay Golis noqoto jaamacadaha hormuudka ka ah jaamacadaha privateka ee dalka.
Waxaanu soo maray, madaxweynuhu nala maray jaamacadda Hargeysa oo 900 ka qalin jebisay, jaamacadda Boorama oo 900 ka qalin jebisay, halkan oo iminka 700 iyo dheeraad ay ka qalin jebinayso, meelaha kale jaamacadaha kale oo dad badan ay ka qalin jebinayaan. Intaasoo idin arday, intaa arday ah kale u shaqo doonanaya 95% waa dowladda. Warshado ma yihiin, dhaqaalo maanta culus oo ay meel ka soo saartaan ma jiro. Suuragal ma aha in dowladdu sanad walba 10,000 iyo wax ka badan oo arday ay shaqo siisaa. Wax suuragelaya ma aha. Waa in aynu tashanaa oo aynu ku tashanaa in ay jiraan shirkado dhaqaalaha waddanka ka shaqeeya, shirkado isu taga, dad isu taga oo maalkooda isu geeya oo dabeetana sameeya meelihii shaqa abuurka laga heli lahaa.
Gabagabadiina waxaa bilado iyo shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay intii ay ku soo guda jireen halgankoodii iyo taariikhdoodii waxbarasho.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirweyne qaran oo lagaga hadlayey yoolka horumarka waara. Siduu warkaasi inagu hayo waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Shir howleedkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo furitaankii shirkana ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha uga mahad celiyey inay ka soo xaadiraan shirweynahan, waxaana uu sheegay in shirkan uu yahay shirweynihii koowaad ee lagaga hadlayey yoolasha horumarka waara tan iyo wakhtigii lagu dhawaaqay yoolasha horumarka waara 2015-kii. Waxaana uu tilmaamay shirweynahani inuu kusoo beegmay shirweynaha ka dhacaya magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee wadanka Maraykanka oo ay iskugu iman doonaan dhammaanba hogaamiyaasha caalamka, kuwaasi oo ka kala socda 193 wadan, lagagana hadli doono horumarka laga gaadhay barnaamijkan yoolasha horumarka waara. Waxaana lagama maarmaan noqotay, ayuu yidhi agaasimuhu, maadaama Somaliland aanay nasiib u helin inay ka qayb gasho shirweynahaasi New York, in Somaliland ay qayb ka noqoto yoolashaasi iyo dabaaldegeeda.
Marka maadaama inagu Somaliland ahaan aynaan seat ku lahayn oo aynaan ka qayb gelaynin shirkaas, waxaa lagama maarmaana inaynu heer qaran u maamuusno, isla mar ahaantaana aynu qayb ka noqonno dabaaldega ay adduunyadu u samaynayso ama xisaabtanka ay adduunyadu ka samaynayso ahdaaftii iyo yoolashii adduunyadu ay ku heshiisay. Haddaynu wax yar dul istaagno, maxay yihiin yoolasha horumar waara? Sidaad la socotaan, yoolasha horumar waara waa yoolal ama ahdaaf ay adduunyadu ku heshiisay oo ka kooban 17 yool ama hadaf iyo 169 target ama natiijo oo la doonayay in la gaadho.
Iyo 232 tilmaame ama tuse ama indicator oo la doonayo horumarkaa in lagu cabiro. Sidaad la socotaan, yoolasha horumar waara sanadkii 2015-kii waxaa saxeexay 193 waddan oo ka mid ah Qaramada Midoobay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buune, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay farxad weyn u tahay in munaasabadan ay hirgeliyaan, waxaana uu ka waramay tirada ay ka kooban yihiin yoolasha horumarka waara.
17 hadaf oo wax lagaga qabanayo ama wax lagaga tarayo horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarinta deegaanka guud ahaan. Sidii wax looga qaban lahaa waa mas-uuliyad waddan kasta oo dunida ka mid ihi uu muhiim u tahay inuu waajaho, sidii uu wax uga qaban lahaa, sidii loo ciribtiri lahaa fakriga, saboolnimada iyo jahliga. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay hormood uga tahay qaranka sidii looga midho dhalin lahaa hadafyada caalamiga ee dunidu dhigatay. Maadaama aynaan qaran ahaan kursi ku lahayn xarunta amaba madasha maanta loo fadhiyo ee lagaga hadlayo yoolasha horumar waara ee shirka New York ka dhacaya ee hogaamiyaashii dunidu isugu yimaadeen, shirka meeqaamkan amaba noocani waa mid inagu cusub. Waa markii koobaadii aynu qabsanno qaran ahaan shirkan qaran ee lagu soo bandhigay amba lagaga hadlayo yoolasha horumar waara. Waxaanu wasaaradda qorsheyn ahaan aanu ballan qaadi doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, inaynu joogteyn doono.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha dibadda, macdanta iyo tamarta, horumarinta biyaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo shirkan soo dhoweeyey ayaa shirkan inta ka khusaysa mid waliba uu kaga hadlay. Xubno ku hadleeyey ururada bulshada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa iyaguna kelmadii ku habbooneed shirkan halkaasi ka jeediyey.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha guud ah ee Wasaaradda Warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey kooxa sawirqaadayaal ah oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo in muddo ah xarunta wasaaradda tababar uga socday. Waryahayga Xamse Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo xubno ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystay barashada habka loo qaado sawirada casriga ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaana uu ka warramay tababarada kala duwan ee lagu horumarinayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taasi oo uu sheegay inay tahay siyaasadda lagu hagayo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay inagoo maanta tacab aynu gelinay qeyb ka mida shaqaalaheenii oo inoo baratay wixii mihnadeena ama shaqadeenu ahayd. Waan boorinayaa. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa inamada ku guuleystay ee runtii sida quruxda badan ee karaamada leh uga soo baxay. Waxa weeyaan qofka marka la diro, qofna waa guuleystaa, qofna waa guuldaraystaa. Afartaa inan, Cismaan, Maxamed, Axmed iyo Jimcaale, runtii afartuba way ka soo baxeen, ammaanna way nooga soo noqotay barahoodii sidaa uu agaasimuhu sheegay. Waan idigu hambalyeynayaa dadaalkaad samayseen iyo hore wixii aad u samayseenba. Hawshan waxay ku timid dadaal uu garhwadeenka u yahay wasaaradda, Wasiir Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii siyaasaddiisa, inagoo siyaasadda qaranka fulinayna, siyaasadda wasaaradda oo ah in dadka wax la baro.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay in wasaaraddu ay sii wadi doonto tababarada ay siinayso shaqaalaha kala duwan si kor loogu qaado aqoontooda.
Waa idin hambalyeynaya inta wax baratay iyo shaqaale weynaha wasaaradda guud ahaanba. Runtii dee meel haddii la joogo inay wuxuuna soo kordhaan weeye oo halkaa aynu taaganna hore uga soconno. Waxaynu isku dayaynaa bal wasaaraddeenii inaynu halkii wax laga sheegay ummadda wax looga sheegay, wax laga baahinayay, inay fariin muuqato oo dadka u cuntanta oo caqliga gasha aynu u gudbinaa loo baahan yahay. Qaabkaynu ugu gudbinaynaa dee wuu kala gedisnaanayaa. Sidaa la sheegay, halka sawir inuu buug ka micno badan yahay baa suuragala.
Buugna sidiisa sidaa looma aqoon. Sawirka waxaanu ku naqaanay kii kurka baasaboorka lagu qaadanaya malaha ayaynu ka naqaanay, laakiin sawirku de waa micno badan yahay. Saqda dhexe sawirka aad qaadda iyo ka aad salaada duhur qaaddaa kolle isku mid noqon maayaan, iskuna aragti noqon maayaan, waxna wada sheegi maayaan, midba sibuu wax u sheegaya. Sidaa daraaddeed inaynu angaliska faraha badan lehee dadka wax looga sheego isku soo maanguurinayno, isku soo ururno, aynu u gudbino dadkeena laynooga baahan yahay. Sidaa daraaddeed inaynu angaliska faraha badan lehee dadka wax looga sheego isku soo maanguurinayno, isku soo ururno, aynu u gudbino dadkeena laynooga baahan yahay. Runtii annagu waadnagii Etoobiya aan ku maqnayn, aniga iyo agaasimaha qorshayntu waanu soo aragnay. Runtii dee waxay la socotaa taagteenna iyo tamarteenna, qalabka meelaha yaalla iyo kaynu ku shaqeyna dee iskuma dhowaa. Hase yeeshee haddana dee waxaa la yidhi togba taagtiibu rogmadaaye, tanaynu tooda ku gaari karraa markaynu sideeda u adeegsano. Way noo imanayaan, dhulka way arkayaan, way nala marayaan, waa raacaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysan doonaa haddii ala yidhaaho. Tababara inaynu isweydaarsanno waanu ku ballannay iyadana, iyada un maahe meelihii kaleynu ka heli karrana in dadka aanu aqoonu doonno waa ku dadaalaynaa haddii ala yidhaahdo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii tababarku u dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa furay kulan lagu gorfaynayo wax ka bedel iyo kaabisa siyaasadda adeega kaalmada sharciga ah. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, kulankan uu ka furay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku saabsan islamarkaasina uu salka ku hayay siyaasadda adeega kaalmada sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid a wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil ka tirsan hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka socday bahda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay maraaxilkii ay soo martay siyaasadda adeega kaalmada sharci iyo wakhti xaadirkan halka ay marayso.
Anoo idinku soo dhaweynayaa maanta kulan howleedkan inooga bilowday hoteelka Mansoor oo aynu ku lafaguri doono xeerka kaalmada sharci oo qabyo qoraal ah oo aynu doonayna haddii laha yidhaha inaynu sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo golaha wasiirada si loogu gudbiyo golaha wakiilada haddii laha yidhaah una noqdo xeer. Waxaynu ognahay ilaa maanta in kaalmada sharci ee aynu bixinno, haddii ay dowladdu bixiso iyo haddii ay ururada madaxa bannaani bixiyaan iyo hadday hay-adda Qaramada Midoobey ay bixiyaanba, waxaynu ognahay in la bixiyo iyadoo weli sharcigii aanu inoo jirin. Sharciguna isagaa ka horeeya wax kasta. Sharcigu waa xayndaabkii dabri lahaa shaqada, hadday noqoto wasaaradda, hadday noqoto hay-adaha madaxa bannaan, caddaynayeyna xaqa uu muwaadinku leeyahay. Waxaynu ognahay adeega kaalmada sharci inuu yahay xaq sharciya oo dastuurku jidaynayo in qofka la eedeeyo uu helo in laga difaaco maxkamadda horteeda.
Geesta kalena ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay hirgelinta siyaasadda adeega kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u fidiso bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeerka adeega kaalmada sharci iyo mid ka mid ah siyaasaddeeda ama siyaasadda kaalmada sharci. Siyaasadda iyada golaha hore loo geeyey mar horeeto, laakiin mar kasta iyana waa u baahan tahay amendment in lagu sameeyo. Xeerkana isaguna waa qoran yahay, wasaaraddaa diyaarisay, laakiin waxaan rabnay oo isugu yeedhnay iyagoo inaga caawinayaan hay-adaha ay naga caawinayso hay-adda UNSOM inaynu ku samayno amendment ama dib u habayn oo aynu soo saarno xeer dhammaystiran oo wanaagsan oo aynu markaa ku dhaqanno, oo aynu markaa golayaasheenna u gudbinno, oo markaa la ansixiyo, oo markaa aynu ku dhaqanno. Marka xeerkaas weeye keen maanta isugu nimi.
Inaad idinkuna contributionkiina ama waxay idinla tahay ra'yigiinna wax bedel ama wax ku kordhin aad ku samaysaan. Hay-ado dhowra ayaa jira oo aan heshiis ku gallay inay naga caawinaan oo aynu gaadhsiino ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo dadka jooga, aynu legal aidka ama adeega kaalmada sharci aynu gaadhsiino oo aynu gobollada si isku mid ah iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba aynu dadkeena ugu adeegno. Qayb kastoo ka mid ah ama ka khusaysa wasaaradda cadaaladdana waxaan mar walba ku dadaalaynaa inaan qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda iyo siyaasaddeeda oo hagaagsan aan soo saaro.
Mas-uul ka socday hay-adda UNSOM ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramay muhiimadda ay siyaasaddan ugu fadhido guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la dardaarmay ka qaybgalayaasha ka qaybgalay kulankaasi.
We are here to discuss legal aid bill and legal aid policy, and this discussion organized by Ministry of Justice and UNSOM.
Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guulaysatay qalab loo keenayo waddada isku xidhaysa gobollada Sanaaga iyo Togdheer.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qalabka loo keenayo wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco oo dhismaheedu muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanada u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Sanaaga. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heliyaan xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen shirkadda ku guulaysatay qalabkaasi loo keenayo wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Togdheer, qalabkaasi oo lagu dhisi doono wadadaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay shirkadihii ku tartamay qandaraaskaasi iyo sidoo kale shirkadda ku guulaysatay.
Saaka waxaanu furnay tartankii lagu tartamayey qalabka loo doonayay waddada Ceergaabo. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay laba shirkadood. Labadii shirkadood mid saaka way habsaantay oo wakhtigii loogu talagalay ma iman. Waxaa ku soo tartantay shirkadda la yidhaahdo Allied Development oo saaka ku guulaysatay mashruuca waddada Ceergaabo qalabka loo doonayo. Shirkadda waxaanu kula dardaarmaynaa inay qalab tayalan ay qaranka u keeni doonto, insha Allahu tacaala. Nasiib wanaagsanna waan u rajaynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo mashruuca aad ku guulaysatay.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Maxamed Axmed Yuusuf, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey qalabkan, isagoo sheegay in wakhti xaadirkana ay u baahnayd wadada Ceerigaabo in loo keeno qalaba lagu dhammaystiro.
Waxaan aad iyo aad u buurinaya, aadna u soo dhaweynaya shirkadda ku guulaysatay qalabkan buundooyinka waddada Ceergaabo, Allied Construction Company. Waxaana ka rajaynayaa inay shaqada sidii loogu talagalay u qabato ugana soo baxdo. Had iyo goor waxa weeye laba shirkood baa kusoo tartama oo qaatay barhka, sida guddoomiyuhu sheegay. Mid waa iman weydo, xilligeedii bay ka habsaantay. Tii joogtay ee runtii u dhodhow u soo dhowaatayna waa ku guulaysatay. Waxaan si wanaagsan oo cadaalad oo saxa oo xaqa inay u dhacday baan u arkaa oo qabaa oo ayna u dhacday. Waxaan uun keliya hadda ka nool waxa weeye shirkadda inay sidii loogu talagalay qalab tayale, shaqo tayale iyo oo mataqaana waxqabad tayale inoo fuliso. Annaguna de waxa weeye waa mar walba waan ka warraynaa, gacantana ku haynaynaa.
Maxamed Xayd Dibjir oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Waxyaabihii soo qabtay waxaanu ka helnay mataqaana inuu brofaylkiisii waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay bridgekan ku hor yaalla meesha la yidhaahdo Xaraf horteeda, buundooyinka laga sameeyey dowga Shiikh iyo dhammaan wixii badnaa uu qabtay. Markaanu aragnay saasuu ku helay. Waxaanu ugu baaragaynaa in Ilaahay mataqaanaa sidaa ugu guuleeyey uu hawshana u qabto. Waxaananu faraynaa shirkaddaa ku guulaysatay inay sidii kuwii hore wax u qabatay iyo si ka tartar badan ay u qabato ayaanu ka codsanaynaa. Dadkii wax ka sheegsheegi jiray waddada Ceerigaabana waxaanu sheegaynaa ku quuso quraanjo baanu leenahay. Arka maanta in mataqaanaa la marayo buundooyinkii waaweynaa biyo hoos.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Xaysimo ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay in la baabiyo seerayaasha sifaha sharci darrada ah loo dhisay.
Odayaasha dhaqanka maamulka gobolka Xaysimo ayaa muddooyinkanba u fadhiyey shirar isdaba joog ah. War-saxaafadeed ay soo saareen waxgaradka deegaanka ayaa waxa uu daaranaa in wax laga qabto meelaha aan ku habboonayn beeraha iyo tuulooyinka, islamarkaana xoola daaqeenka ah, waxaana ay u hadleen sida tan.
Fuliyo marka go'aanku ka soo baxo la saxeexo. Waa la isku raacay Deegaanku waa iskuma khilaafin inay maslaxad u tahay baa loo arkay, in ay haddaan laga hortegin oo wax laga soo saarin, go'aamo laga soo saaray, inay dhibaato u horseedaysaa la arkay. Sidaa darteed qalinka ayaa lagu duugay arrintaas. Guddidii loo xil saarayna qalinkay ku duugtay. Markay dhinac walba ka egtay oo dhan kastaba iska taagtay, qalinka ayaa lagu duugay.
Guddidii 35-ka ahayd ee deegaanka laga qoray, markay fikir badan qaateen, si badan wax u eegeen, go'aamadan ayay soo saareen. Waxaana idiin akhriyaya go'aamadii, dhegeys wanaagsan. Go'aan ay soo saareen cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Taleex waa sidan. Markay arkeen waxgaradku dhibaatooyinka ka taagan deegaanka degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, markay arkeen dhulboobka lagu hayo dhulkii xooluhu daaqi jireen oo nin walba calaamadsaday lana kala sheegtay, waxay gaadheen go'aankan hoos ku qoran guddidu. Kow, dhuldaaqsimeedka ay xooluhu ku nool yihiin waxaa ka mamnuuca ee in cid gaari sheegan karin, cid gaarihi inaanay sheegan karin dhuldaaqsimeedka xoolaha, cid gaari aanay sheegan karin. B, inaan xidhmo cawseed laga dhigan karin lagana samaysan karin. C, inaan beera laga dhigi karin, ceelale laga qodi karin. D, dhulka dhagaxa ama dhulka dhagaxa la dhigay ama la jeexjeexday ama la calaamadsaday dhammaan waa la baabiinaya. Dhulka beeraha laga dhigay ee tacabku galay, meeshii aan beer ku habboonayn oo soo gasha dhuldaaqsimeedka xoolaha, meeshaasi beer baa laga dhigay kumana habboona, waxay soo gashay dhuldaaqsimeedka xoolaha. Dhuldaaqsimeedkay soo gashay waxaa waxgaradka deegaanka baa go'aan ka soo saaraya. Qodobka saddexaad, ilaalinta deegaanka. Xarafkiisa ee waxaa ka mamnuuca dhuxusha. Dhuxushu waa mamnuuc. Dooxooyinka la dhex dego oo dhexdooda laga dhigo xeryaha. B, in beel ama guruub aanay sheegan karin meel la wada dego, odhanna karin annagaa gaar u leh, waxna ku qaadan karin.
Dhulka beeraha guddi baa loo saaraya ee guddiga iyo dadweynaha, dhallinyaro iyo waayeelba ka mida oo maraya. Dhuxushana dee waad maqlayseen warkeeda. Dhulka dhagaxa la dhigay, qof kasta oo meel dhagax dhigay 7 casho inuu dhagaxaa meesha kaga qaata baa guddiga go'aankiisa ku jirta.
Sharmaake Maxamed Shira Sharmaake, ra'iisul warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taleex.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka qayb galay barnaamij lagu daahfurayey ka hortagga ah cudurka dabaysha, kaasi oo laga qaban doono gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye ayaa warkaasi inoo haya.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey ka hortagga xanuunka dabaysha oo laga fulinayo qaar ka mid a gobolada dalka. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta gobolka Maroodijeex waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Isduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Cabdi Xasan Cali ayaa xusay cidda qaadanaysa tallaalka, waxa aanu yidhi:
Waxa uu ka aadan yahay caruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano, caruurtaas oo maxay laga tallaalayo maxay cudurka dabaysha oo la siin doono maxay dhibcihii afka. Xanuunkan cudurka dabaysha waxa weeyaan waa xanuun leh maxay ahayde ka hortag, laakiin aan lahayn daawo. Haddii uu qofka uu ku dhacana maxay uu sidaa qofka uu ku curyaamayo. Waxa aynu beegsan doonaa caruurta maxay aynu inaynu tallaalo doorkan waxaanu beegsanaynaa carruur ah maxay Hargeysa ahaan 220,000.
Agaasima ku-xigeenka waaxda caafimaadka guud Maxamed Xasan Warsame ayaa sheegay sida ay hawshan u waajahayaan, waxaanu yidhi:
Waxaa waddanka Somaliland laga bilaabayaa olole la doonayo in lagu cidhibtiro xanuunka la yidhaahdo dabaysha. Ololahaas waxaa loogu talagalay afar magaalo in laga qabto oo ah Tanaynu hadda joogno gobolka Maroodi Jeex, magaaladiisa Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo Boorame.
Cali Bariik, madaxa boolyada Somaliland, ayaa sheegay in muhiimad weyn ay ubadkeenna u leedahay ka hortagga xanuunka dabayshu. Gebagabadii, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa tilmaamay dhibaatada dabayshu ay ku hayso dadkeenna, waxa aanu baaqu diray ummadda Somaliland.
Cudurka dabayshu runtii waa cudur naafeeya carruurta oo aynu ka wada dheregsannahay. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada iyo macallimiinta madaarista carruurta gacanta ku haya iyo taliyayaasha ciidamada booliiska qaybaha iyo saldhigyaduba inay kala shaqeeyaan howlwadeennada ku jira howlgalka lagu tallaalayo carruurta da-dooda ka yartahay 5ta sannadood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ah ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco xaruntaasi ka daafurtay tallaalka cudurka dabaysha. Waryahayga Khaliil Barre Awraan ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka daafuray tallaalka cudurka dabaysha oo bilaamaya 25-ka ilaa 28-ka bisha Sebtembar. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa waxay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay caruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalka cudurka dabaysha.
Inaynu daafurno wareeggii labaad ee booliyada, kaasoo lagu cidhibtirayo cudurka dabaysha. Waxaweeyaan halkan maanta waxaynu isugu nimi cudurkan waa cudurkii labaad ee la go'aansado in adduunka laga baabi'iyo. Waxa weeye si furuqa loo baabi'iyey ayaa la doonaya booliyada loo baabi'iyo, cudurkan dabaysha loo cidhib geeyo. Waxa weeyaan waxaan waalidiinta gobolka Togdheer faraynaa inay la shaqeeyaan kooxaha u iman doona guryaha kusoo booqan doona miyiga magaalada. Hooye kasta, ilmo kasta oo 5 jir ka yar iyo kaxalay dhashay inta u dhaxaysa in labadaa dhibcood lagu hubsado. Waxaynu doonaya inaynu tallaallo 4taa casho carruur ka badan 80,000 oo carruura. Waxaa shaqaynaya 256 kooxood ayaa wareegaya.
Baryahan dambe talaalku soo noqnoqonayaa. Si dadka loo markaa loo fahamsiiyo sababta u soo noqnoqonaya, waxay tahay in carruurta difaacooda jidhka ee cudurkaas ku saabsan kor loo qaado. Si markaa kor loogu qaado, waa in lagu celceliyo.
Tallaalkii baa bilaabmaya, maantuu bilaabmaya, guryuhuu idinku imanaya, guriguri gurigaa laydinku soo garaacaya. Waxa weeye in lala shaqeeyo tiimamka caafimaadka ee tallaalka sida. In badan baa haddeer tallaalka la waxaynayey, in badan buu socday. Waxaan filayaa marka dambe inaan dee laydin wacyigelinay, idinku aa wacyigelin lafteedii noqotaan. Hooyo waliba waa inay isu taagtaa inay noqoto wacyigelin rasmiya. Iyadu waa in carruurtii keentaa goobta caafimaadka, hadday keeni karto iyo hadday guriga keeni kartoba. Waa inaanay jirin carruur iyadoo tallaalkii jiro marka uu dhammaado la odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel lama tallaalin, ama qofka iyo qofkaasu tallaalkii wuu diiday.
On behalf of UNICEF, I stand here to greet everybody here, the mayor, the health authorities, and the community people who have come here for this ceremony.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa isaguna bulshada ku booriyey inay soo dhoweeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaynaya tallaalka cudurka dabaysha.
Inaan daafurno fayskii labaad ololaha tallaalka cudurka dabaysha ka hortagiisa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rajaynayaa sidaa ay madaxdii iga horeysa sheegtay inaan ka faa'iidaysanno, siiba hooyooyinka iyagaa midada daabkeeda hayee, inay ka faa'iidaystaan oo carruurtooda ay uga faa'iideeyaan guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan magaalada Burco. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, dee wacyigelin waan qabnaaye, inaan insha Allahu tacaala aan mar walba aan ku dhiiranno sidii loo ciribtari lahaa cudurka dabaysha oo runtii maxay ahay teenay Ilaahayna ka dabargoynaya biidni Illahi alkariim.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagaga hadlayo sidii wax kabedel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda Somaliland. Kulankaasi oo ay u soo qabteen qaar ka mid a suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala gobolkaasi Awdal. Waryahayga Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta kulan u qabtay warbaahinta gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid lagu gorfeynayey sidii kaabis iyo wax kabedel loogu samayn lahaa xeerka qabyo qoraalka saxaafadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja gobolkani Awdal Haashim Sheekh Cumar Good, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Abubakar Xasan Caafi, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Jaamac Xuuto iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxayna dhammaantoodna hoosta ka xariiqeen.
Maanta tababar hal maalina ururka suxufiyiinta ee Solja uu ku qabtay magaalada Boorama, ujeeddadiisu waxay ahayd sidii warbaahinta amase bahda saxaafadda ka shaqaysa ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, loogu bandhigi lahaa xeerkaasi la doonayo in lagu dhaqo warbaahinta Somaliland.
Waxayna hor yaalla xeer aan hore uga doodnay oo ku saabsan saxaafadda. Xeerkanna waa qabyo qoraal, waxaa la doonayaa in isbeddel lagu sameeyo. Xeerka markii uu inoo akhrinayey garyaqaanku ama looyarku, waxa uu inoo sheegay in dee saxaafadda lafteedu ay samayso tacaddi. Marka innaguna inaan ka waantowno xadgudubyada hadallada aan la hubsan ee lagu sheegayo wararka, oo waa inaad xogta aad sheegayso aada xaqiijiso. Jana waan uga mahad celinayaa dadaalka ballaadhan ee ay ugu jirto badbaadinta suxufiyiinta, iyagoo xitaa qalad galay inay mar kasta u doodaan. Waa shaqada aanu idmanay ee aanu dooranay.
Socotaan Somaliland waxay leedahay xeer saxaafadeed oo 2004-tii la sameeyey xukuumaddii Daahir Riyaale. Wakhtigaasi waxaa ka dhashay xeerkaasi dood fara badan oo ah inaan baahiyihii saxaafadda oo wakhtigaa yarayd awgeed, saxafiyiintoo yara awgeed, inaanay ka turjumanin, innagoo og maanta heerka ay saxaafaddii dunidu marayso. Marka waxay noqotay in muddo 15 sana ay nagu qaadato in xeerkii dib habeyn lagu sameeyo. Marka waxaan qabnaa urur ahaan annagu doorkeygu wuxuu ahaa inaanu xeerkaasi door laxaadla ku yeelano. Wax badanoo saxaafadda u danabaa ku jira, wax badanoo qaranka u danabaa ku jira. Ilaa iyo maanta u dambaysu madaxweynuhu saxiixi doono, waxaan ballan qaadaynaa runtii inaanu xeerkaasi daba socon doono.
Xeerkan iyo habdhaqankiisa runtii miidiyaha iyo mas-uuliyiintana waa laga yaabaa in loo kala sheekeyo inta badan, laakiin waxaanu fahmayaa un maanta inaynu aad iskugu soo dhawaano, inagoo beryahan dambe aad iskugu dhoweyn. Halkan waxaa iga muuqda mas-uuliyiin wariyaal badan oo igu cusub. Waxay muujinaysaa caasimadii labaad inaanay cidiba ku haysantii oo dadkii ay kala qarsoomeen. Weriye muxuu yahay ama weriyaal waa maxay? Nuxurka ay xambaarsan tahay titlekaas waa in la isla fahmo. Laakiin haddaan kaar maro dheer ku xidhaan halkan ka soo laadlaadsado idhaa weriyaanahay, procedurkii iyo tababarkii iyo waxyaabahana ay dabadiya u dhashay ama ka dambeeyey, waxay noqonaysaa uun inuu darjiidho. Laakiin bahalkan waa waxaan u arkaa waa dabar.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray garoon casriya oo laga hirgeliyey caasimadda Somaliland.
Garoonkan uu agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhiga ka jaray ayaa waxaa laga hirgeliyey dugsiga Almanaal ee ku yaala magaalada Hargeysa. Madasha xadhiga lagaga jarayay waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay iyo sidoo kale shirkadda hirgelisay. Maamulaha dugsiga Almanaal Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu ka warramay garoonkan laga hirgeliyey dugsigan iyo sidoo kale faa'iidooyinka waxtarka ee uu leeyahay ardayda dhigata dugsigaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey inaynu maanta garoonkan furno. Waxaa labaad oo aan marka labaad u mahad celinaynaa hay-adda dugsiga hoos tago ee International Relief oo iyadu hawshan iyo mashruucan qiimaha leh runtii codsigii aan u gudbinay Naga aqbalay oo inoo hirgeliyey ay maskaxda iyo jidhka iyo caafimaadka intaba ay maarata kobciso. Waxa aan awood siinay in aan ardayda u dalbanno inay helaan goob ay wax ku ciyaaraan, si aanay u noqon dugsigu jeel ama meel dadka lagu xareeyo, oo ardaydii ay u fahmaan inuu yahay meel farxad iyo waxbarasho iyo tacliin intaba lagala kulmo. Runtii waxaa la yidhaahdaa alcaqlu saliim fi ljismi saliim, caqliga fayoobi waxau ku jiraa jidh badqaba ayuu ku jiraa. Muhiimad bay leedahay waxbarashada marka laga hadlayo activity-gu.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda International for Relief Welfare and Development ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Garoonkan wuxuu ka mid yahay adeegyada aan u talagalnay amba kaabayaasha aan u talagalnay dugsiga Almanaar.
Garoonkan aanu samaynay in uu yahay garoon aad iyo aad ugu samaynay khibrad.
Gudoomiyaha waxbarashada aaga bari ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Xuseen Foolcadde, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaynu furaynaa garoon kubadda cagta loogu talagalay oo si casriya loo dhisay oo loogu talagalay iskuulka ama dugsiyada Almanaar, oo wax loogu talagalay bulshadu inay ka faa'iidaystaan.
Dhallinyarada inay garoonka runtii dhaqaaleeyaan oo rooggiisa ay si fiican u ilaashadaan.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinayey aniga oo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Warkani war la mid ah intaynu ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.